Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan iyadoo aan wada ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay zaa'id u qasan tahay, mucaaradka iyo dowladdana ay ismarlaa yihiin, shirar badan oo u qabsoomayna aan waxba ka soo bixin oo lagu kala tegay, iyadoo laysku khilaafay nooca doorasho ee uu dalka aadi doono haddii uu dhammaado mudaxileedka dowladda Xasan Sheekh iyo wax kabeddelka dastuurka oo uu Xasan Sheekh dabada ka riixayo, mucaaradkana ay kasoo horjeesteen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: aaway madaxweyne Farmaajo? Muxuu uga soo muuqan la'yahay garabka mucaaradka? Muxuu dowladda federaalka uu ugu dhaliili la'yahay howlaha ay ka gaabiyeen, maadaama uu yahay musharax madaxweyne? Farmaajo ma wuxuu taageersan yahay Xasan Sheekh? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ka guuxaya maskaxda taageerayaasha Farmaajo iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka. Afgembi miyuu damacsan yahay Farmaajo? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu hanjabay Xasan Sheekh inuu filada ka soo saari doono haddii uu sii wado caburinta uu ku hayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragti duwan madaxweynaha, iyadoo la ogyahay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu Xasan Sheekh garoonka diyaaradaha ka celiyey xildhibaano martiqaad ka helay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan James Swan oo Xalane uga yeeray Sheekh Aadan Madoobe kadib falkii uu kula kacay xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Puntland, kadib markii uu ka celiyey inay u safraan Garoowe, halkaas oo ay martiqaad ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. James Swan ayaa canaantay Aadan Madoobe, su-aalo adagna ka weydiiyey qaabka uu la dhaqmay iyo sida uu ku keenay go'aanadii uu ka qaatay xildhibaanada, kuwaasoo uga celiyey inay u safraan deegaan doorashadooda. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena intuu socdo daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe inoo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, daneeyaasha siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in Farmaajo uusan ka soo muuqan garabka mucaaradka, sidoo kalena uusan taageersanayn madaxweyne Xasan Sheekh, balse uu si hoose xiriir ula sameynayo xildhibaanada, isagoo raba inuu ku qanciyo ama ka gado fikirkiisa siyaasadeed si ay ugu codeeyaan markii uu isku soo sharxo xilka madaxweynenimo ee dalka. Sidoo kale Farmaajo waxa uu dhowr jeer si hoose ula kulmay, sida la sheegay, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo kala hadlay suurtagalnimada inay afgembi ku qabsadaan dalka haddii Xasan Sheekh uu xilka ka degi waayo markii ay u dhammaato muddaxileedkiisa. Odowaa ayaa loo arkaa nin muhiim ah, maadaama xil aad u sarreeya oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee ay hogaaminayeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waxaana aaminsan oo taageersan kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aad u jecel Jenaraal Odowaa, maadaama markii uu xilka hayay lagu yaqaanay qof u dhimriya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi oo fursad u noqon karta ayaa la leeyahay Farmaajo ama u fududeyn karta inuu sameeyo afgembi, waa haddii Xasan Sheekh uusan xilka faaruujinin markii ay ka dhammaato muddaxileedkiisa. Farmaajo oo weligiisba aaminsanaa siyaasadda ku dhisan aamusnaanta iyo isla weynida iyo iska sarraysiinta dadka kale, taas oo caddeyn ay u tahay xilligii uu xilka hayay dalkana uu ka ahaa madaxweyne, xitaa si kasta oo loo dhaliilo inuusan u jawaabi jirin oo uu ka aamusi jiray siyaasiyiinta ka aragti duwan. Farmaajo ayaa maalmahan lagu arkin shirarka ay yeeshaan mucaaradka, sidoo kale aanan ka hadlin tacadiyada loo geysanayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay isku heebta yihiin ee ka soo jeeda beesha Daarood, deegaan doorashadooduna ay tahay Puntland, kuwaasoo dhowr jeer laga celiyey inay u safraan Garoowe maalmihii lasoo dhaafay kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Farmaajo ayaa ka aamusan oo aan weli ka hadlin wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo, taasoo dadka badana ay u fasirteen in Farmaajo uu yahay muxaafid. Lama oga Farmaajo waxa uu damacsan yahay iyo sida dhabta ah, balse siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa ku fikiraya qaabkaas. Sida kastaba ha ahaatee, Farmaajo waa nin xirxiran oo aan la fahmi karin siyaasaddiisa iyo ujeedkiisa, taas oo ah waxa ay ku taageeraan dadka aadka u jecel Farmaajo. Haddaba daawade, Farmaajo xilka madaxweynenimo dib ma u hanan karaa hadday noqoto afgembi ama doorasho caadi ah? Qaybta faalada ama commentiga nala wadaag. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh inuu filada ka soo saari doono haddii uu sii wado caburinta uu ku hayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ee ka aragti duwan madaxweynaha. Madaxweyne Sheekh Shariif oo Hotel Airport ku booqday xildhibaanada ku jira xabsiga korka ka feedan ama ku xayiran eerboorka Muqdisho, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu 2 maalin oo isxigxigta ka hor istaagay safar ay ku tagi lahaayeen Puntland, halkaas oo ay ka heleen martiqaad ballaaran oo uu fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif ayaa la afuray xildhibaanada. Sidoo kale waxaa madaxweyne Sheekh Shariif la socday oo wehelinayay musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa ayna kulamo gaargaar ah la qaateen xildhibaanadii ku xayirnaa gudaha airportka. Shirka markii uu soo dhammaadayna, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna weerar afka ah ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xadgudubtay xasaanadda xildhibaanada, sidoo kalena ay ku eedeeyeen in Xasan Sheekh uu doonayo wax walba inuu awood ku maquuniyo, taasina ay suurtagal ahayn marnaba. Sidoo kale waxa uu Sheekh Shariif carabka ku adkeeyey beentii dastuur ansixinta. Wuxuu ku darsaday madaxweynaha in xildhibaanada uu hawada ka celiyo waa arrin halis ku ah dalka. Dhanka kale, xildhibaanadii safarka laga joojiyey qaar ka mid ah oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof Hawiye ah uusan haysan karin beesha Daarood, taasoo ula jeedo Xasan Sheekh ma haysan karo xildhibaanada laga soo doorto Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay xaaladdu ku adag tahay, maadaama uu doonayo in wax kabeddelka dastuurka la ansixiyo maalinta Arbacada ah, waxa uuna ka cabsi qabaa in kooram la'aan ay ku dhacdo kalfadhiga baarlamaanka, maadaama ku dhowaad 80 xildhibaan ah laga ganaaxay kalfadhiga baarlamaanka. Waxa uuna Xasan Sheekh u yeeray oo uu taleefon u diray, sida la sheegay, xildhibaano safar dibadda ah ugu maqnaa dalka si ay usoo buuxiyaan kalfadhiga baarlamaanka, halka xildhibaanada qaarkood loo sameeyey ballanqaadyo lacag ah ama inuu u magacaabo xilal kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan aad u qasan, kadib markii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh shirar ugu qabsoomay Villa Soomaaliya ay isku fahmi waayeen nooca doorasho ee dalkan lagu qabanayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uuna ku canaantay oo uu su'aalo ka weydiiyey qaabkii foolxumada lahayd ee uu la dhaqmay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo 2 maalmood laga celiyey airportka magaalada Muqdisho, ayagoo ku sii jeeday safarna u ahaa deegaan doorashadooda, kaas oo ah Puntland, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ka dhacay Xalane ayaa waxaa looga hadlay xaalad siyaasadeed ee dalka iyo go'aamadii u dambeeyey ee kasoo baxay guddoonka baarlamaanka, oo ugu dambeeyey kan maanta ee socdaalka looga joojiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intii uu kulanka socday, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ergeyga warbixin ka siiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taageerada ay siiyaan dowladda iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka ay dalka ka hayaan. Sidoo kale gudoomiye Madoobe ayaa ugu warbixiyey howlaha baarlamaanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka oo muran xoogan ka taagan yahay, xilli maalmo ka hor ay burbureen wadahadaladii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u dhexeeyey ee ka qabsoomay tiro laba jeer ah gudaha Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ergeyga u sheegay in dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay ku howlan yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa la isla gartay in lasii xoojiyo lana joogteeyo wada shaqeynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli guddoonka baarlamaanka uu qorsheynayo ansixinta wax kabeddelka dastuurka oo uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa iyadoo guddoonka uu xildhibaanada baarlamaanka ka mamnuucay inay ka baxaan magaalada Muqdisho, uuna guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya faray ciidanka nabad sugidda garoonka inuusan jirin xildhibaan ka bixi kara. Guddoonka ayaa sharti ka dhigay in xildhibaankii raba inuu ka dhoofo Muqdisho uu fasax ka haysto, xilli shalay xildhibaano kasoo jeeda Puntland laga celiyey Garoowe, iyagoo doonayay inay ka qayb galaan wadatashi uu ugu yeeray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada oo mar kale saaka tegay garoonka diyaaradda Muqdisho ayaa laga hor istaagay inay ka baxaan, taasoo keentay in mar kale uu baaqdo safarkoodii. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey amarka cusub, iyagoo qaarkood la hadlay warbaahinta, si weynna u dhaleeceeyey madaxda dowladda. Arrintan ayaa sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, iyadoo madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id qabtay.
Uu waxa dhacay ku tilmaamay faldambiyeed halis ah kadib markii shalay hawada laga celiyey diyaaraddii ay la socdeen xildhibaanada, taasoo ku socotay Garowe. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.